Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq xoogan waxay ka wadaan duleedka Og, ayagoo hub fara badan ka helay dhinaca iyo dalka Jabuuti, waxayna rabaan maalmaha soo socda in ay weerar xoogan ay kusoo qaadaan kuwa SSC ee ayagana halkaas difaaca kaga jira. Sidoo kale qarax xoogan ayaa saaka waxaa lagu soo qaaday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana halkaas lagu fashiliyey qaraxaas oo la rabay inay dhibaato lagu geysto dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maamulka SSC deeq ayaa lasoo gaadhsiiyey dhinacaasoo, deeqdaasoo ka imaatay dhinaca iyo magaalada Boosaaso, waxaana soo gaadhsiiyey dadka kasoo jeeda magaalada Boosaaso. Deeqdaasoo isku jirta raashin, bariis, baasto iyo dharka iyo qalabka kale ayadana laga dugaashado dhaxamaha iyo roobabka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa si gooniya isha ugu hayay saaxiibkay Gooni oo badanaaba aad oga barateen inuu halkan wixii ka baxo oo wararkeena uu inooga warmo. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Mahada, waa ku dhowahay. Haddii aan ku hormarno magaalada Og, waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u fara badan. Ciidamada Somaliland berihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqaas way wadeen. Wararkan waxay sheegayaan in hub ay kasoo heleen Jabuuti soo gaareen, maxaa ay soo gaarsiiyeen meesha la yidhaha Og, ayagoo raba inay dagaal markaasi ku qaadaan ciidamada halkaasi ku sugan ee Guumeys iyo inta udhexeysa Og ku sugan ee SSC Khaatumo. Marka saanad military oo aada u fara badan ayay Jabuuti kasoo heleen, taasoo laleeyahay waxaa soo guddoomay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud, kaasoo asagu markaasi soo gaarsiiyey magaalada Berbera, kadibna hubkii loo qeybiyey ciidamada. Sida wararku ay sheegayaan, maalmihii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen dhaqaale la-aan iyo hub la-aan fara badan, inkastoo Jabuuti ay markaasi ka kaabtay. Jabuuti keliya maysiin Somaliland hubka, waxay kala siisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo asaguna u isticmaali doona la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Marka arrintaas waxay sii wargelinaysaa
Xasan Sheekh Maxamuud ee booqashiis meesha ugu tagay ma hub u doontay?
Hub oo doonta, ha, Jabuuti hub u doontay. Marka labadaas dhinacba hub ayay kasoo kala heleen meesha. Somaliland marka waxay rabtaa inay dib u qabsato Laascaanood, ayagoo markaas ku indh adeegaya inay qabsan karaan Laascaanood weliba si fudud. Waxayna sheegeen in maxaabiista 300 ee kaga xiran magaalada Laascaanood inay xoog kusoo deysan doonaan, garaadada qayb ka midana inay soo qabqaban doonaan, oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, inkastoo uusan hadda ku sugnayn, maxaa la yidhahdaa, dalka Soomaaliya, uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, laakiin ragga ay sheegayaan inay soo qaban doonaan ama ay dili doonaan ayuu ka mid yahay, iyo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka lagu magacaabo Mahad, ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Waa raggay aada ugu dhaarsantahay Somaliland. Weliba magacyadooda liiska saraakiisha loo qoray ayay markaas ay ku jiraan in saddexdaas nin nolol iyo geeri midkood lagu keeno si SSC Khaatumo gacanta Somaliland ugu laabato, Mahadow.
Gooniyow, shalay waxaan arkaynay hubka asaga ee hadda aad inoo sheegayso qayb kamid a qoryaha loo yaqaano BM-ka oo saaran gaari in shalay buurta ee Og ee labada ciidan iska hor fadhiyaan, iyagoo lagu baraaweynayay oo lagu ridahayay. Hubkaas may soo gateen? Ma Jabuuti baa ugu deeqday? Muxuu yahay? Inkastoo marka hore waxaan ognahay in Jabuuti lagu eedeynayay in ay gacan ay ka siiso hubka iyo dhaqaalaha iyo risaastaba iyadoo ay bixiso, haddana waxaad moodaa inay caddayn ay u tahay tii eed ahayd hubkan asaga.
Maya, saas waay. Hubkaani horta lagama gedin oo hub laga gaday ma aha, waa hub la siiyey. Hub ayagoo ay gooni usoo gateen way jiraan oo markaasi Berbere ay kala soo degeen, laakiin kan hadda Jabuuti ay soo dhiibta waa hub ayaga la siiyey, ayaga iyo dowladda federaalka ayaa markaas loo qeybiyey. Laakiin maxaa la dhahaa, hubka dowladda la siiyey waxaa ogaayay Mareykanka, oo maxaa la yidhaha wasaaradda difaaca Mareykanka, maxaa la xogayaheeda ayaa kusugnaa Jabuuti, kaasoo Jabuuti guddoonsiiyey saanada military, una sheegay inuu ku wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Hubka Xasan Sheekh Maxamuud u qaatay Soomaaliya waa hub laisla ogaa, laakiin hubka maxaa la yidhahdaa hadda lagu wareejiyey Somaliland mid laisla ogaa ma ahan. Jabuuti ayaa si gaara u bixisay, maadaama ay Muuse Biixi uu usoo diray wafdi uuna doonayo inay markaasi ka caawiyaan la dagaalanka ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Guumeys.
Gooniyow, meesha waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Aniga laftayda way iga dhex guuxisaa iyo shacabka Soomaaliyeedba dad fara badan. Waxaan ognahay Jabuuti in ay tahay dowlad Soomaaliyeed, oo magaca Jabuuti dowlad gees ha ahaatee, lakin waa dad Soomaaliyeed oo isku luqad aan ku hadalno, isku bidhaan aan naho, dadkuna ay dhalasho iyo walaalnimo ka dhexayso. Waxaan ognahay meesha waxaa hadda isku haysta waa maamulka Somaliland oo fadhigiisu yahay Hargeysa, iyo qeyb asaga kamida oo ka hor imaata isla maamulkii oo hadda diido oo go-itaan rabto oo qaabka wax u socdo ee dowladda ay u maamulayso diiday, oo halkaas dagaal ba ka dhacay. Adii hadda isku soo duuduubo, waa dad Soomaaliyeed waxaan isdirirhaya, Jabuutina waa dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed maxay u kala hiilisay hub waaweyn ay leedahay isku laaya, waa intii ay kala qaban lahaydba?
Dee nimankan Jabuuti waxay xiriir dhow laleeyihiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa.
Maadaama markaasi xididna ay yihiin, si kalena ay markaasi markii la yidhaahdo beelaha ay ka soo kala jeedaan inay isku dhow yihiin oo beelaha Dir ay ka soo wada jeedaan. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in maxaa la yidhahda iskaga dhowaadaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Marka waxaa dhibaatada keenaya waxaa waaye xiriirka dhow ee la leeyahay iyo xididnimada ka dhexeyso iyo Somaliland oo markaasi u rabto Jabuuti inaysan ka go-in SSC Khaatumo oo Somaliland ay ku hoos nooladaan ayuu rabaa Ismaaciil Cumar Geele. Arrimaha hubka la sababta loo siinayo waxyaabahaas ayaa ka mid ah, Maadow, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay De arrinta ma ahan sideedaba horta hub in ummadda Soomaaliya la isugu dhiibo mid saxsan ma aha, oo dadka waxaa waaye inta badan marka Shabaab lala dagaalamayo kale waa wax fiican in hub dowladda Jabuuti ay bixiso, laakiin markii dad Soomaaliya dagaalamayaan inaad tirahdo hubkan qaata oo qoladaas kale ku soo laaya, waa wax aakhiradaada iyo aad markan oo aad ku baabi'inayso.
Gooni arrintaadi may kula quruxsantay?
Waxyaaba qabiilka ana waa wax hadda Soomaalida dhulka la degay oo ummadda Soomaaliya inta badan waxay ku dagaalanta waa qabiil iyo dhul. Qabiilkan iyo dhulkaana aakhira kuma geynayo. Marka waxaan dhihi lahaa inay dhibaato ay keeni karto, in wixii walba oo dhibaato keenaya in la iska daayo ayaa fiican.
Okay, SSC saaka waxaa la keenay qalab oo ciidamada loogu talagalay. Qalabkaas muxuu yahay?
Raashin fara badan iyo noocyadeeda kala duwan, haddii ahaan lahayd buskutka, haddii ahaan lahayd maxaa la dhahaa saabuunta, raashinka noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa soo gaarsiiyey maxaa la yihahdaa magaalada Laascaanood beelaha ka soo jeedaan Warsangeliga hablahooda ee ku sugan meesha la yihahdo dhulkan Boosaaso iyo Gaalkacyo ayay soo gaarsiiyeen Laascaanood, waxaana loosii qaadi doonaa isla maantaba jiidda hore ee dagaalka ciidamada ayay nagu talagaleen. Taasina waxay ka dhigan tahay taageerada ay markaasi beelaha Warsangeli ay ku taageerayaan beelahooda kale ee Dhulbahanta iyo dadka kale dagaalka ku jiro. Marka ayaguna arrintaas ayay soo gaarsiiyeen. Arrintana Soomaalida mar walbana waxa ku dhex jiro oo jahwareeriyey waa inta badan waa dadka qabiilaadka ayaa markaasi iyo dhulalka deegaanka laysku haysto ayaa markaasi mar walba jirta. Marka dadkani waxaa waaye hiil walaal waay ay leeyihiin naftikoodana, waxaa waaye ayagana waxay dhiirigelinayaan ciidamada dagaalka ku jiro. Laakiin dee SSC dhulkeeda ayaa lagu haystay, oo markii si aa u fiiriso dad dhulkooda lagu haysto oo la soo dulmiyey iyo dad wax dulminaya ayay kala yihiin markii la fiiriyo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Marka waxaa fiicnaan lahayd in dagaalka la joojiyo, la iskana daayo waxa alla wixii markaasi dhiirigelin kara dagaal inuu sii socdona in la iska soo qaboojiyo, oo ummadda Soomaaliya saacadda wixii ka dambeeya dagaal aysan u baahnayn ay u baahan tahay nabad. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda federal Soomaaliya ugu horeysana waxaan ugu baaqaynaa inay markaasi soo dhex gasho arrinta dagaalada ka socdo, qolo walbana waxay ka qaldantaha loo sheego, Muuse Biixina dulmigiisa loo sheego, SSC Khaatumona la yiraahdo dhulkiina heesta, maamulkiinana iska dhista, qofna ha ku xadgudbina.
Laakiin ayagaa lagu soo xadgudba, ayaga waxay leeyihiin annagu weerar ma wadno, duulaan ma wadno, annagana lagu soo duulahaya, annagana la weeraraya, marka xaq waxaanu leeyahay inaan isdifaacno.
Maya, mar walba isdifaacid wuu jiraa, laakiin de waxaa waaye Somaliland ayadaa weerar ah. Hadda muddo bil ka badan ayaa oog iyo gumeys lagu kala sugan yahay, welina wax dagaal ma dhicin. Laakiin de mar walba dhaqaaqyo ciidana jiro iska soo horjeedo oo qolo walba ay leeyahay. Hadda SSC oo kale waxay leedahay dhulkeena weli lama gaarin oo liban gaatama duleedka Burco ayaan leenahay, ilaa iyo dhulkaasna waa inaan qabsano, Caynaba iyo oog inaan gadaal marsano waaye. Nimankan waxay leeyihiin anaguna waa inaan Laascaano dib ku soo celino oo Laascaanood dhulka Ingiriiskana siiyey. Marka labada qoloba dagaalkooda weli waa taagan yahay, wax xal ah oo hadda laga gaarayna ma jiro. Marka waxaan dhihi lahayn in la soo gaabiyo colaadda, in wixii xuduud iyo wixii kalena Soomaaliya loo bandhigo, Soomaalidana arrintaas ay dhex gasho, go'aan cadna laga wada qaato.
Aada weyn. Aan aadno dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb. Saaka ismidaamiye laba gaari oo ismidaamiyaal ayaa weerar waxay ku soo qaadeen magaalada Dhuusamareeb. Gaariyaasha bal nooga waran.
Horta gawaaridan waa kuwa la qorsheeyey in lagu dilo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga 2 bilood ka badan ku sugan magaalada Dhuusamareeb uuna joogo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Marka wararku waxay sheegayaan in gaariga hore ee markaasi difaaci ee weyn ay galeen ciidamada dowladda, gaariga horena in markaasi sabano iyo hub fara badan lagu qarxiyey, kadibna uu qarxay. Gaariga labaadna la ogaay oo asagana loosii dhigay gaari Cabdibilaa jidka loogu xiray, wiil dhalinyaro ah ayaa isheeg gaari ku sii jaray waddada si u socdana, gaariga kale asagoo iswaalayo ayuu gaariga kale ku dhacay. Saas ayaana markaasi qaraxyada ay markaasi ay ku dhaceen.
Marka Egoniyow, darawalkaas sidii waxaan ognahay hadda ka hor Qoorqoor iyo markii la soo weeraray raggii Cabdi Qeybdiid iyo waxaan ognahay wiil baa isku qarxiyo, asana qarax kale kala hortago, meesha ku dhintay oo gaari kale gaari markii xabadii xabadii markii lagu gari waayey, darawalkii gaari uu ku dhufto ku garaacay.
Laba wiilaa ku dhimatay, laba wiil.
Haddana saaka waxaa la leeyahay darawal kalaha sidoo kale iskugu dhigay. Reer Galmudug laftooda waxaan dhihi karnaa jihaadkii bay kaga dhabeen, iyadoo qarax iyagana qarax bay kala hortageen.
Haa, dee nimankan niman dhib badan waaye. Waxaan rabaa inay halganka fashiliyaan, madaxweynaha in la dilo, dadka mas'uuliyiinta in la dilo, si halganka lagula jiro la dagaalanka ururka Al-Shabaab u fashilmo. Marka nimankan Shabaabka waxaa la sheegayaa in 100 nin ka badan oo markaasi qaraxyo lagu qoray ay jiraan, Oo markaasi doonaya inay laayaan ragga mas-uuliyiinta iyo ciidamada dowladda ee markaasi la dagaalamay ururka Al-Shabaab. Dhankan Galmudugna intooda badan way kasoo dhamaadeen oo ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay inay ka saaraan iyo dadka deegaanka. Laakiin mar walba waxay rabaan in madaxweynihii sida loo dhibaateyn karo loo dhibaateeyo. Madaxweynahan dhowr jeer hore ayuu shirqool dil ah ka badbaaday, isagoo sheegay in habeenii maalin loo hanjabayo, isaguna uusan ku dhiiran doono inuu xataa ku dhinto uu ogol yahay inuu Shabaab la dagaalamo kana xoreeyo dhulka Soomaaliyeed. Teeda kale, Mahadow, waxaa jira Shabaabka kasoo cararay deegaanadan Galmudug, waxay usoo carareen gobolka Gedo, ayagoo halkaasi fariisimo cusub ka sameysanayo oo si dhow Malaysia ay kusoo gaareen gobolka Gedo.
Oo xaggay mareen?
Qaarkood dhanka xeebaha ayay mareen, qaarkoodna dhanka duurka ayay ku lugayaan la sheegaya, oo markaasi si dhow Malaysia, qaarkoodna webiyada ayay mareen oo ilaa iyo gobolka Gedo ayay webi ku tageen. Marka dhuudhuumasho aada u fara badan oo waxaa laleeyahay dad waxaa jira tahriibiye oo kusoo qaada gawaarida, waxayna isku aruursanayaan gobolka Gedo. Had kadibna waxay noqonaysaa duqeynta ay Maraykanku duqeynayaan in loo wareejin doono gobolka Gedo, maadaama Shabaabka halkaas isku aruursanayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud weliba wuxuu ku sugan yahay ee Dhuusamareeb oo hadda jooga.
Ha, madaxweynaha Dhuusamareeb ku sugan yahay.
Dagaalkii awal xaggee hadda ku dhibcay labada?
Welina Dagaalkii wuu socdaa oo hadda shalayba gobolka Shabeellaha Dhexe duqeyn iyo dagaal toos ayaa ka dhacay. Meesha la yidhaha Cali Foldheer iyo Mahadaay inta udhexeyso ay Shabaab aad u fara badan ay ku sugan yihiin. Dagaal ayaana lagula galay, duqeyn ayaana loo geystay. Shalay 30 iyo dhowr Shabaab ayaa lagu dilay sidaan warkan hore ku sheegnay. Haddana weli dagaalka waa sii socdaa. Ceel Dheer iyo Galcad iyo Ceel Buur iyo Wabxo iyo Jacar iyo Bargaan maalmaha soo socda gacanta dowladda ayay soo geli doonaan sida qorshuhu u yahay. Labada isbuuc war fiican ayay shacabka Soomaaliyeed maqli doonaan hadduu Ilahay raad.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqaynta barnaamijkeenii. Kheerta hawada nagala socotay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelya. Muuqaalka sheer garaya, saxibtiina la wadaag.